Ururka Hooda ayaa waxa uu deeq isugu jirta baca biyaha lagu kaydiyo iyo dhar ku wareejiyey guddiga gurmadka dadka uu soo naqraacay gobolada Bari iyo Karkaar ee Puntland. Waa kan wariyaheena Cabdiqani Boos oo sii faahfaahiyey qodobkaasi.
Xilli gurmado kala duwan loo fidinayo dadkii ka soo barakacay waqooyiga iyo bartamaha Soomaaliya, kuwaas oo u soo naraacay deegaano ka tirsan Bari iyo Karkaar ee Puntland, ayaa waxaa magaalada Boosaaso laga daafuray dhowaan barnaamij loogu magacdaray Hiil iyo Hoo, oo ay macnaheedu tahay ku caawi walaalkaaga dhiban wixii aad awoodo, kaas oo ay wadaan mas-uuliyiin ka tirsan Puntland iyo Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey oo ah gurmadaha dadka dhibaataysan. Waxaana xaafad walba oo ka tirsan Boosaaso looga baahan yahay inay ka qayb qaataan sidii ay u gurman lahaayeen walaalahooda dhiban. Ururka Hooda ah urur ay wax ku bartaan hooyooyinka degan kaamka Ugbaad oo ka mid ah kaamka ku yaala magaalada Boosaaso ayaa deeq isugu jirta bacaha biyaha lagu shubto iyo dhar ku wareejiyey guddida gurmadka dadka u soo naqraacay deegaanada Puntland, kuwaas oo ka soo kicitimay gobolada waqooyi iyo bartamaha Soomaaliya. Guddoomisada ururka Hoodo, Faadumo Jaamac Diiriya Cadde, ayaa ugu horreyn ka warbixisay deeqdan waxa ay ka kooban tahay.
Waxaan isku hilqaanay oo aanu gorsaysanay inaannu ka qayb gallo abaaraha maanta ka dhacay Soomaaliya, haddana dhibka Puntland. Waxaan sharaf u guddoonsiinayaa guddiga halkan taagan oo loo idmaday inay maamulaan abaaraha Tigey. Waxaad naga guddoomaysaan 40 teendho oo teendhadaa la arkayo oo guduudka ah. Insha Allahu bilkariin, kamana daalayno, kamana daali doono, hawsheedana waa wadanayna.
Khadro Maxamed Cali, guddoomisada haweenka ee degmada Boosaaso, ayaa dhankeeda sheegtay inay la shaqayn doonto guddidan.
Waxaana ka markhaanti kacaynaa inay wax fiican oo maaragtay bacihii loo baahnaa, roobkay anfacayaan, biyaha lagu shubanaya, dhaxantaa laga huwanaya, aad iyo aad bay u anficaysaa dadkan u baahan oo loo wado. Markhaanti baan ka nahay inay lagu wareejiyey oo ay ku wareejiyeen.
Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey oo ah gurmadaha dadka tabaalaysan iyo Maxamed Siciid oo ah agaasimaha arrimaha bulshada ee dowladda hoose ayaa dhankooda ka guddoomay deeqdan maamulka ururka Hoodo.
Waxaannu halkan kula wareegaynaa 40 bacood iyo dhar intii ka awooda, dhar carruur, dhar dumar, wixii ay ka awoodaan. Waa deeq aad u ballaaran. Baahideeda bacdaan annagaa soo aragnay. Dadkii waxay ka yimaadeen dhulkoodii, waxay ka yimaadeen dhulkay biyaha ka cabbi jireen, waxay ka yimaadeen dharkoodii, waxay waayeen waxay biyaha ku shubtaan. Bacdaas ilaa 20 qoys markay ugu yaraadaan ayaa biyo ku shubanaya. Macnaha waxay u dhigantaa 800 oo qoys wixii ay biyaha ku shuban lahaayeen baynu maanta u geynaynaa. Waxaan leenahay intii bixisay wax ka khayr badan Allah idinku bedelo. Dadkeennuna dhammaanteen inaynu isku naxariisanno, inaynu isku samafalno, inaynu dhammaanteen gargaarayaal noqonno.
Deeqatanaa bixiseen oo hadda hortayaa taal, annaguna waxaan ballan qaadaynaa aniga guddoomiyuhu inaannu gaarsiino meeshii loogu talagalay ee ku habboonayd. Aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba idiin soo dhoweynaynaa, idiina salaamaynaa. Deeqdiina tan quruxda badanna aan u soo dhoweynaynaa, waa mid wax taraysa runtii.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.